Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabelle ayaa howlgallo lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxda. Howlgallada ayaa si gaara looga fuliyey deegaanada kale ah Yaaqle, Dhagaxow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidanku ay la wareegeen fariisimo muhiim u ahaa kooxda oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhumaalaysanayeen. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen in howlgallada weli ay ka soconayaan deegaanada howdka, iyagoo tilmaamay in ciidanka ay dharbaaxa kulul ku dhufteen kooxaha khawaariijta ee ku harsan deegaanada kooban ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowladda Hirshabelle ayaa maalmihii u dambeeyey kordhiyey howlgallada lagu xoreynayo deegaanada yaryar ee ay kaga harsan yihiin kooxda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo haatan sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalladii u dambeeyey ay ka fuliyeen deegaanada dhaca degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.